Axmed Islaam Axmed Madoobe, hogaamiyaha guud ee maamulka Jubbaland, ayaa ku sugan degmada Afmadow, wuxuuna ka wadaa kulamo, wuxuuna shaaciyey in howlgalkii ugu dambeeyey Jubbaland ciidamadeeda ay qaadayaan. Booliska gobolka Bari ayaa howlgallo waxay ka sameynayaan Boosaaso, howlgalladaas oo booliska gobolka Bari sheegay in amniga lagu xaqiijinayo. Dowladda Jabuuti oo daris la ah Soomaaliya ayaa duulimaadyadii caalamka gebi ahaanba joojisay, iyadoo Soomaali fara badan oo Jabuuti ku sugan ay filayeen in soo gaaraan Soomaaliya. Etoobiya ayaa lagu arkay saddex kiis oo cudurka coronavirus, xil Soomaalida halkaa ku dhaqana cabsi xoogan ay soo wajahday. Kulan dhexmari lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo beesha caalamka ayaa hakad la geliyey, sababtana ilaa ay hadda lama shaacin. Soomaalida ku dhaqan Washington ayaa cabsi xilligan soo wajahday, iyadoo Washington dad aada u fara badan uu soo ritay coronavirus. Maxamed Cabdi Waare, hogaamiyaha Hirshabeelle, ayaa amar ku soo rogay wasiiradiisa ku sugan Muqdisho in ay si deg dega ugu soo xaadiraan Jowhar. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka fikiraysa in hakad ay gelisa duulimaadyada Kenya iyo Itoobiya. Warkii oo idinkaga imaanaya Raadiyaha Wadaag waa naga intaa, waadna ku mahadsantihiin la socodka warka.